Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa filimkii Arday qaybtii sideedaad. Maanta Fiber wuxuu ogaan doonaa qoladiisa, qofka uu yahay iyo xagga uu ka soo jeedo. Wuxuu maanta xabsiga ku buuqanayaa hooyadiisa, balse laan kadib laakiin waxa dhacay, hooyadu waxay ku tiri, "Gacanta maxaa kaaga dhacay?" Wiilkeeda oo gacan duuban markay aragtay, wuxuuna ku yidhi, "Hooyo, wiil ayaan isdagaalay, kadibna gacantaas aan ku dhiftay isaga, feerkaan ku dhiftay ayay gacantu waxay noqotay." Waxay ku tiri, "Wiilka maxaa isku dagaasheen?" Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, gabadh ayaan isku dagaalay, laakiin gabadha kama xanaaqin ee aabbahaygii oo dhintay ayuu aflagaadeeyey, saa darteed ayaan xanaaqay, anna waan iscelin waayey, waxaanan ula tegey gacanka hadal." Hooyada isagoonan u dhammayn, hablahan xabsiga ku jira qaar ayaa ku yidhi wiilka, "Ma adiga quruxdaa leh ayaad hablo isku dagaasheen? Wiil kale anaga ayaa ku diyaara." Balse inanta kale ayaa laftarkeeda u jawaabtay, waxay ku tidhi, "Inantani ninkeedii hore ayay biyo kulul kusoo gubtay, iska ilaali." Aduu hablihii way xoogaa afdhaafsi kadib way ka aamuseen. Hooyada ayaana xaqiiqada dhabta u sheegaysaa. Waxay ku leedahay, "Hadda hooyo, aabbahaagu ma uusan dhiban ee markii igu war dambaysay waa uu noolaa oo nolol ayuu ku jiray." Faybaro la yaab ayay ku noqotay, hooyadiisana waxa u eegay si kulul kadib markii ay ku tidhi, "Hooyo, aabbahaa ma uusan dhiban." Faybaro ilaa intaa uu leekaanayay waxaa loogu sheegay inuu aabbihii dhintay, uusan aaba lahayn. Balse maanta xaqiiqada dhabta ayuu sheegtay, oo sida ay wax u jiraan iyo sida aabbihii ay u kala tegeen iyo sida uu ku dhashay iyo halka uu ka soo jeedo, qabiilka uu ka soo jeedo ayay u sheegtay. Waxayna u sheegaysaa hadda inuu ka soo jeedo beelaha la haybsoocay, Soomaalida haybsoocdo. Waa kan walaasha Fiber hooyadii walaalkeed. Iyadu waa tan iyada oo yar waqtigii hay isaga dhali doonta abaa caloosha ku siday. Guriga ayay soo gashay, waxayna u imatay walaalkeeda oo aad u xanaaqsan oo cadhab badani ay wejigiisa ka muuqato, iyo sidoo kale aabaheeda oo isaguna iscelin kari lah oo isna laftarkiisa cadho ka muuqata ayay guriga usoo gashay. Walaalka ayaa ku qayliyey oo cadhadii kula dhacay gabadha, waxaanu ku yidhi, "Ma guursan kartid ninkaas ee waa inaad haddaba iska soo furtaa, hadda waa inaad iska soo furtaa ood halkaas hawshaa ka noqoto, war kale ma jiro," ayuu ku yidhi. "Wax kale oon qabanaynaa ma jirto ee waa inaad ninkaa kala tigtaan." Balse madax adeyga iyadoo ku adkaysanaysa oo waxay leedahay, "Ninkan waan isguursanay, waa nin Soomaaliyeed, wax xanuun amba wax maaragtay haybsooca midna ma lahan, waa qof diinta Islaamka haysta oo islaama muslima, walaalkaya Soomaaliya, waxaan ku diida ma lahan." Intaa kadib aabbaha ayaa ku yidhi, "Aniga inta hadalkayda aniga ayaa u caqli celinaya gabadha, aniga ayaa dhalay, waana walaasha." U caqli celiyay, wuxuu ku yidhi, "Aabbo, waxa weeyaan dhaqanka Soomaalidu leedahay ha ka hor imanin, waxaa adigu badaabadaa sheeka Soomaali dee." Waxa uu ku yidhi, "Isma guursan kartaan wiilkaas." Laakiin walaalku waa xanaaqsan yahay oo wuxuu sugi leeyahay inta uu aabbuhu gabadhan hadalka u dhammaynayo, waana ogyahay inaysan walaashii marnaba mowqifkeeda ka tanaasuli doonin oo uu hadal mowqifkeedu meel yahay, isagana meel ayay uga caddahay oo walaalkeed aad ayuu xanaaqsan yahay. Adigu ugu dambeyn gabadhii way ku adkaystay, waxayna ku tiri, "Anigu ma ka tanaasulayo ninkaasna, ma daynayo, waan ismeersanay, hadda waa ninkaygii." Badaa way oyday gabadhii aakhirkii. Walaalku laakiin uu yaaban yahay cadhada haysataa, wuxuun u yari jiraa hadduusan aabihii joogi lahayn inuu midi qorta ka mariyo gabadhan. Aabbaha ayaa gabadha caqli celintii weli ku wada, balse caqli celintii hadda waxay u muuqataa indho soo dhammaanaya oo fashilmaya, waxba aysan haba yaraatee ka suurtagelaynin. Intaas kadib waxaan eegi doonaa sida uu walaalku uga falceliyay arrintan. Gabadha yareyd waa isciil baday, wayna ilmaysay oo ilin ayay ceshan weyday, ilan waa qof qof ay jeceshahay loo diidaye. Balse intaas kadib gabadha walaalkeeda wuxuu odayga weydiisanayaa in uusan aabbihii ku daalin meeshaas. Odayguna wuxuu isku dayayaa in uu u caqli celiyo. Wuxuu yidhi wiilka gabadha la dhashay, "Anigu intaa kadib ma joogi karaya aabbo, ee waa in aan baxo, ninkaana aan ka soo aarguto, wixii aan gacantayda kaga qaban karo ayaa keliya aan kaga qabanaya." Waa uuna diiday wax kale oo xala. Aabbo wuxuu ku leeyahay, "Aabba joog, aabba joog, aabba, aniga ayaa aabbahaya, joog, ha bixin ee aabba joog, ha bixin ee aabba joog, aabba joog oo ka joog arrintaas, aniga ayaa galaya, aniga ayaa dhammaynaya, inantaydana wax walba aniga ka dhaadhicinaya." Balse wiilku intaas waa uu ka madax adeegay, waa uu diiday. Qaybta xigta ayaan eegi doonaa.